Tinaanu bartan dhigi, waanu idin qaawin. Marka munaafiqadu ka shaqaysaan, runtaanu kuu sheeg, bartaytay baanu abbaari. Ma wax kalaan kugu haysanaa annaga? Ma geel baad naga qaada ood naga qaadi kartaa? Mise ari baad naga qaada? Ummaddii dhammaydee laguu dhiibay, dayryaal kuu dhiibay, sireeyi kuu dhiibay, laysku warwareejinaya meeday? Gooja Cadde iyo guriga gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal. Munaafaqaad iyo kuna soo saaraya iyo kana reebi. Caqliga ma gashaa? Caqliga ma gashaa? Ilaan dadka hamoodin sidaade. Anigu mana buko, mana xanuunsanayo, runtaan kuu sheegayaa dee. Iyo gumeed iyo gumeedku dhaa. 11 nin baa meel ku soo fadhiisateen. 11kiinuba waxa caayayseen Aamina Welis, keeshadigeedaa sheegayseen, marwo daa ka sheekeynayseen, Cali Gure ugu weyn, Samaale ku xigo, seedigii baa ka xeshoon weyday, inantiinni baa ka xeshoon weydeen oo inaan mar walaa waxaan ogay baa samaynayseen. Anigana waad ila yaabantay saaka markaan kuuri koobba lagu kala cabi maayo haddaan doorashada madaxweynaha qaban. Ma moor waan caayaano? Ma gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal baan caayay? Ma waxaan caayayin dumarka Muuse? Midna igu maqli maysid, aduun baan kula hadlayaa nina, runtana waan kuu sheegaya. Adigana Aamina Welis baa intay meel soo fadhiisatay ayaad nigiskeedii iyo keeshaligeedii iyo googoladeedii meel ka sheegaysay, inantiinii weliba, oo weliba Habar Jecla kaa qabto, ood xitaa ka xeshoon weyday Habar Jeclo inay niman isaaqayin. Wax runta idiin sheega wey. Adoo kursi doonaya ayaad inantiina googoladeedii ka xeshoon weyd, ood keeshaligeedii ka xeshoon weyd, oo iyadoo ooysa isa soo taagtay tiri: "Waa rag ba ay qaba isaaqa iga xeshooda." Oonu idinla yaabanayn, oonu sidaa idiin daawanayn oo balaaga nimankii oo inantoodii googoladoodii ku ururay. 11 nin baa bartaa ka hadlo, Sacad Muuse. 11 kuma inantaa Ciise Muuse caayi. Maata duumane dhegayso. Ma taliyo, iyadaa talisa. Ma lama waxeeyo in Xirsi baa waxay waxaynaan lahayniba ma jiro. Maxaad dabeeta aniga iila yaabaysaa? Tayda maxaad markaa ula yaabaysaa markaan ku leeyahay aniguna wallahi inaan maanta lagu kala shaahaynayn, anoon Aamina Weris caay, anoon ina Habara wala caay, anoon gabadha Saleebaangaal gabadhiisa caay, anigoon tadaa in ta ina bahalkii gaadhin, anoon waxba gaadhin baan kuleeyahay sida ragga waar doorashada inoo qabo. Intaasaan anu ku leeyahay. Adna intood meeliisa soo taagtay ayuu Samaane lahaa, waa siyaasigaagii. Aamina Weris ba ay kufsatay, waa inantoodii, inantoodii busaa ku lahaa. Cali baa soo fadhiistay, wuu caayiyey. Mid kalea soo fadhiistay, wuu caayiyey. Iyadiiba intay gurigii joogi kari weyday soo baxday, oy soo baxday bay tiri: "War ma iga xishootaan marwaane? War ma iga xishootaan inantiinii baane? War ma iga xishootaan isaaqa kale ima caaye? War ma iga xishootaan?" Nacalaa idinkiyo aabihiinba ku yaalla gungun dhashay. Kabar ragaan dumar caayina waad la yaabantoo kule war cadaaladda ku soo dabaal. Haddaad ku soo dabaali weydana waa isdilaynaa. Laakiin saasaan ku odhanaya, laakiin ma caayiyo in dumarka Muuse. Maxaa ii geynaya dumarka iyo Afrika tabaha gobiyo taciise Muuse ba sharaf bay iga mudan yihiin. Maxaa ii geynaya dembigooda iyo kii waalidiintoodaba Ilaahay dhaafeen? Maxaa ii geynaya gabadha Siiraanyo waan? Maxaa ii geynaya ta Saleebaan Gaal? Maxaa ii geynaya ta inayn ina Kaahin? Maxaa ii geynaya ta Cabdullaahi Bilawan? Maxaa ii geynaya inanta Ayuub? Sharaf iyo karaamiyo xisi bay daa iga mudan tahay. Laakiin adigu dood baan kuu sheegaya, waxaan ku leeyahay intaan kula doodo, war dalka xaggeed ku wadaa? Dalka gebigiisa ma Gooja Cadiyo Dhulbaanta layba? Mayaa Dhulbaanta loo soo gurmanba? Ma Dhulbaantaan cidlo ka helaba? Ma anigu aan laayaba? Ma maalinta dambena aan Ilxirsi iyo Faysal iyo in Ciro aan ku marmaraba? Ma aan dacwooyin ku soo kiciyaba? Ma aan foosta gobolooyin ku soo kiciyaba? Mee dalkii dhammaa inu qabsano? Bal isweydiiya, aniga hay soo eegin, bal adigu isweydii. Dalkii dhammaa Siiraayi kuu dhiibay, ninkii deeqsiga ahaa ee dooda lahaa ee dirirta lahaa, bal isweydii. Markuu ninku sida wanaagsan wax u wado yaa la hadla? Habeen Siinaaye kelmad xilma nidhi. Nin Garxaad soo kelmad xun yidhi haddaad soo qabato ay leelba nin weyn buu ahaa. Siduu wuxuu wadaanu arkayni. Waxa wanaagsan baan anagu aragnaa. Anagu waxa wanaagsan kam juuqba ma nidhaaba.
Hadduu Muuse wanaagsan juuqma umana nidhahnay, hadduu cadaalad wadayo juuqma umana nidhahnay. Iskaga taga baan ka odhanayn. Eray ninkani waa nin wanaagsani, iskaga tag Faysalow, iskaga tag Xirsiyow baanu ayaanu nidhahnaaba markaynu waxa wanaagsan aragno. Haddaanu se aragno kaalaya Dhulbahanta laaya, waanu kula yaabayna. War maxaad dadka kulaynaysaa? Kaalaya Warsangeli laaya, war maxaad kulaynaysaa dadka? Ma baran baad leedahay? Wanaag iyo karaama inaga dhaxaysa ee nimanka iyo garaadada u yeel dhaqanka yaqaanaan oo diinta yaqaanaan oo dadnimada yaqaanaan. Deetana maxaanu ku nidhahnaa haddaanaan ku oran? Ma dhul baad ku doonaysaa ciidankan qaranka Saleebaan? Ma dhul baad ku doonaysaa? Dee ma dhul aada fariisteeta ka qaadi kari weyd baad Dhulbaanta ka doonaysaa? Maxaad ku dilaysaa? Ma dhulkoodaad leeday? Maxaad ku dilaysaa? Soo inagamay boodin, hooyadooda ha u tagaan. Soomay didin, hooyadooda ha u tagaan. Soo ismayna afgara waaye ile Somaliland wax isku yimi bay haydo in idinkubaaba isku qaataba inay qarantiini gebigiinaba waxa idinka soo horreeya wax yaroo dadka aa ku cunteen, wax yaroo dadka aa ku dherigteen, wax yaroo gaaja haydo aa guryo ku dhisdhisateen. Nacalaabiin caydha kaga yaalla. Qaranka yaan la taabanin qaran. Deetana qarankuma dadku laynaya, Dhulbahantuu laynaya, habeenna Warsangeli buu laynaya, habeenna Habar Jecluu laynaya, habeenna Arab baa lagu duulaya, habeenna Ciraa lagu duulaya, habeenna Faysal baa lagu dilaya, habeenna Ilxirsaa lagu dilaya. Dee qarankii bal waaye, bal noo sheega wax, dee bal noo sheega. Annagu waanu intanu ka naqaanay way dhaaftay xitaa.